Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan duufaanta Aqsa iyo weliba duulaanka gardarrada ah ee Yahuudda weli ay ku hayaan magaalada Gaza. Maxaa khasaara oo ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey Israel ay ku garaacday magaalada Gaza? Dad badan oo laga soo saarayo dhismayaal ku burburay oo ay ku hoos jiraan, kuwaasoo ku waxyeeloobay duqeyn naxariis darro ah oo xalay mar kale dayuuradaha Yahuuddu ay ku garaaceen magaalada Gaza. Kooxda Xamaas iyana gantaalo ayaa xalay ilaa iyo maanta weli ku garaacaysaa magaalooyin ay ku jirto Talaabiib. Waxyeeladii ugu dambeysay iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya duqeymaha la iswadaarsanaya ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Tirada dhimashada muslimiinta Falastiin aad ayay usii kordhaysaa, laakiin kala bar dadka dhintay in ka badan waxaa la leeyahay waa caruur iyo haween. Waxaan kaloon eegi doonaa far isku fiiqfiiqa Iiraan, Maraykanka, Ruushka iyo dalalka kale ee dhammaanba iyagu hadda isha ku wada haya xaalka Gaza. Iiraan waxay si toosa markaasi goodis ugu diraysaa maamulka Washington. Waxaan kaloon idiin haynaa luqatii ugu adkeyd ayuu markan ku hadlay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, isagoo markaasi ka hadlay isku soo bax ka dhacay gudaha dalkaasi Turkiga. Macluumaadadii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, daawadayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaya wararka ku saabsan duqeymihii ugu dambeeyey iyo weliba waxyeelada ka dhalatay, iyadoona markaasi xogu ay yihiin kuwo isdaba joog ahi. Kooxda Xamaas iyo weliba Islaami Jihaad ayaa duqeymo joogto ah waxay la beegsanayaan saldhigyada iyo weliba sidoo kale dhulka ay Israel xooga ku haysato, iyadoona markaasi gantaalihii ugu dambeeyey lala egtay magaalada Talaabiib iyo garoonka dayuuradaha ugu mashquulka badan Israa'iil. Duqeymahaas waxyeelo ayaa ka dhashay sida xoguhu ay markaasi tilmaamayaan, iyadoo markaasina Jaazi Xamaad oo ka mid ah hogaanka sare ee kooxda Xamaas si faahfaahsan uga hadlay dagaalo toos ah oo dagaalamayaashoodu ay xalay la galeen ciidanka Israa'iil. Waxa uu sheegay in howlgalkaas in ay natiijo weyn ka gaareen, isagoo sheegay Israel inaysan qarin dhimashada iyo dhaawaca gaaray. Waxa uu intaasi ku daray iskudayga Israel ee xalay ay ku doonaysay inay gudaha ugu gasho Gaza inuu ku noqday markaasi nabar xanuun leh oo si dhaqso ah aysan markaasi uga bogsan doonin. Waxa uu ugu baaqay wadamada Carabta iyo Islaamkuba in ay eriyaan safaaradaha, marka waa safaaradda kala jooga Israel, isagoo faray in ay sidoo kale wadamada reer galbeedku ay ku cadaadiyaan danaha ay ka leeyihiin si ay u joojiyaan taageerada Israel. Waxaan sidoo kale uu markaasi dalbaday in si dhammaystiran gargaar loogu furo marinka Rafax, lana markaasi dhaqangeliyo qaraarkii ka soo baxay Qaramada Midoobey ee ku baaqayay xabajoojinta bini'aadamnimo, sida ay markaasi warisay warbaahinta ka howlgalaysa halkaasi. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in duqeymihii xalay ee ka dhacay magaalada Gaza ay ahaayeen kuwii sidoo kale ugu waxyeelada ama xanuunka badnaa ee muddooyinkanba dhacay. Dhaqdhaqaaqa Islaami Jihaad ayaa sheegay in hoobiyaal ay ku weerareen saldhigga ciidanka Israa'iil ee Maris, halkaas oo ay sheegeen in uu ka socdo abaabul, khasaarana markaas ay gaarsiiyeen. Xamaas iyana waxay sheegaysaa in tiro gantaale ah ay maqribkii caawa mar kale ku weerartay magaalada lagu magacaabo Beersheba, iyagoo markaasina sheegay inay xoojin doonaan weerarada ay uga jawaabayaan xasuuqa Yahuudda ay ka wado markaasi Gaza. Dowladda Ruushka wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa sheegaysa in duqeymaha Israa'iil ee Gaza ay halis ugu jirto inay ka dhalato musiibo socon karto tobanaan sano haddii Gaza la burburiyo oo 2 milyan oo qof oo degan laga barakiciyo, sida qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil iyo dibadda markaasi soo jeedinayaanba. Tani waxay abuuri doontaa, ayuu yidhi, musiibo muddo tobanaan sano ah haddii aysan noqon qarniyo. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo qudhiisu shaada ka daawanaya waxaa soconaya. Xamaas waxay sheegaysaa inay hoobiyaasha goobaha ay ku garaacday ay ka mid tahay aagga Eris lagu magacaabo oo 1 kilomitir u jira magaalada Gaza, halkaas ay ku sugan yihiin boqolaal askarta Israel iyo gaadiidkooda taangiyada iyo baabuurta gaashaamanba. Hay-adda Bisha Cas ee Masar ayaa sheegtay in tan iyo shalay ay markaasi lumisay xiriirkii ay la lahayd Bisha Cas ee Falastiin, mana suuragelin ilaa iyo hadda in la ogaado waxa dhacaya, laakiin waxaa laleeyahay khadka isgaarsiinta ayaa gebi ahaanba hawada laga saaray. Laakiin milkiilaha aaladda Twitterka ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi internet free ah kusii daayay hawada sare ee Gaza, kaas oo loogu danaynayo arrimaha bini'aadanimo ee halkaasi ka jira. Boqolaal dhisme oo ay ku hoos jiraan inta badan dadkii deganaa ayaa ku burburay duqeymihii naxariis darrada ah ee xalay Israel ay ka geysatay Gaza, welina dad ayaa halkaasi laga soo saaraya. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiin ayaa waxay sheegaysaa tirada dhimashada inay sii kordhayso. Shuhadada waxay ku sheegtay in markaasi ay gaareen 7703 oo ay ku jiraan 3195 oo ka dhigan ku dhowaada kala bar inay yihiin markaasi caruur. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in 825 qoys in ay tan iyo bilowgii dagaalka ay ku geeriyoodeen, kuwaas oo laga saaray sidoo kale diiwaanka dadweynaha, oo loola jeedo inaysan qoysaskaasi qof ka mid a uusan nooleyn.
Xamaas waxay dhinaca kale sheegtay inay sii dayn doonto sideed ka mid ah maxaabiista ay hayaan oo markaasi haysta labada jinsiyad ee Ruushka iyo Israel, si ay markaasi ugu wareejiso Ruushka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Ruushka. Ciidanka Ruushka anagoo adeeg waa dhinaca Ruushka, inagoo adeegsanayna wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu helnay liiska muwaadiniin leh laba dhalasho, sidaas waxaa yidhi wakiil Xamaas oo la hadlay wakaaladda wararka ee RIA. Waxaana sidoo kale markaas uu intaasi ku daray in dadkaasi la sii deyn doono oo marnaba Ruushka iyo Xamaas aanu ka dhexin wax cadowtinimo ah. 32 qof ayaa ku dhimatay, 63 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari bas ah oo ay markaasi saarnaayeen oo isna kusii socday magaalada Gaza, sida xogtu ay markaasi tilmaamayso. Haddaba madaxweynaha Shiinaha waxa uu booqanaya Maraykanka, isagoo markaas inta uu joogo Maraykankana arrinta ku saabsan dagaalka Gaza ka soconaya kala xaajoon doona hogaamiyaha guud ee dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si cad ayuu markan u sheegayaa in reer galbeedku ay isku biirsadeen xasuuqa naxariis darrada ah ee markaasi ka soconaya Gaza. Waxa uu markaasi madaxweynaha dalka Turkiga uu sheegay in aan la daawan karin waxa ka soconaya Gaza, isagoo markaasina sheegay in hadda la joogo xilligii rasmi ahaan ay dadyowga caalamka ee muslimiinta ahi ay si toosa markaasi u garab istaagi lahayeen muslimiinta. Erdogan waxa uu yidhi Israel waa inay si deg deg ah uga soo baxdaa Gaza oo ay joojisaa weerarada xooggan ee ay ku hayso caruurta iyo haweenka. Diyaaradaha Israel weli duqeymo ayay wadaan, sidaas ayuuna leeyahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin hadalkii ugu adkaa ee markaasi ku jiray hadal uu jeediyey Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu markaasi si cad u sheegay in marnaba Turkiga uusan sheeda ka daawan doonin gardarada cad ee markaasi soconaysa. Waxa uu khudbadan uu ka jeediyey isu soo baxan ballaaran oo ka dhacay Istanbul uu markaasi ku sheegay ama uu ku yidhi: qof kastoo idinka mid ah waan u mahadcelinayaa sida aad u muujiseen midnimada Falastiin. Quluubtayadu aad bay uga xumaadeen waxa Gaza ka socda. Waxaan sii wadi doonaa inaan kor u qaadno codkayaga ka dhanka ah xadgudubyada ka soconaya gudaha Falastiin. Reer galbeedka ayaa mas-uul ka ah waxa ka soconaya Gaza, iyaga gardarro ku taageeray Israel oo gacmaha dhiig darsatay. Shalay waxaan ka cabsanaynay cadaalad darada ka dhacday Ukraine, balse maanta waxa ay taageereen, ayuu yidhi, dilaaga caruurta ee Gaza. Waxa uu sidoo kale markaas intaa ku daray Israa'iil iyo xulafadeeda in ay markaasi taageeraan ururada argagixiso ee Syria iyo Ciraaq. Rajab Tayyip Erdogan waa uu sii hadlay, waxuu yidhi Israa'iil ma sii jiri doonto 3 maalmood haddii aysan taageero ka helin dalalka reer galbeedka. Waxa uu sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan hadalkiisa intaa ku daray: reer galbeedow, waan idiin yeerayaa, ma waxaad doonaysaan mar kale in aadna aragtaan? Turkigu ma dhiman ee waa uu taagan yahay. Waa inaad ogaataan in aanu joogno Bariga Dhexe sidii aan u joognay Libiya iyo sidoo kale Karabakh, ayuu yidhi markaasi madaxweynaha dalka Turkiga oo markan u muuqanaya fariintiisuna yahayd mid ka kulul kuwii horey uu u diri jiray. Dhinaca kale, dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa la leeyahay suuragal waxa aynu markaasi ka bilowdo Bariga Dhexe, iyadoo markaasi Ruushka, Maraykanka iyo Iiraan intuba daandaansiyo ay ka wadaan halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in kooxaha weeraray ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya iyo Ciraaq inay u dhaqmayaan si madax bannaan, waxaana intaasi ku daray inaysan jirin amaro ay siisay Iiraan ama ay ku lug leedahay weeraradaasi, xilli lasoo wariyey dagaalamayaal Iiraan taabacsan inay weerar ku qaadeen dhul ay markaasi ku sugnaayeen ciidamo Ameerikaan ahi. Isku soo wada duubo, dhowaan waxaa markaasi iyadu weji cusub uu yeelan karaa dagaalka xooggan ee Gaza ka soconaya, iyadoo markaasina weli digniin isdaba joog ahi la dirayo.